Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal asxaabta qaaliga, dhammaantiin waan islaamay. Fadlan haddaad tahay marka waan soo booqtay, subscribe saar, sidoo kale like saar. Insha Allah billahi karim, waxaan ku hadli doonaa website loo yaqaano gposter.com ayaan ku hadli doonaa. Website kan garanaysa waa website cusub ama ma garanaysa website ka duwan website-yadii hore. Haddii aad garanaysa deposit sameynaysid, waxaad gashanaysaa wax yar oo aan lagu khasbayn inay $10 iyo waxyaabahaas u yartahay, inta doonto aad gashanaysaa. Sidoo kalena garanaysaa waad uga shaqayn doontaa insha Allah billahi karim. Website-kan waxaa loo yaqaanaa sidaan halkaa waa ka qoraalkiisa kugu qoran. Sidoo kale insha Allah link waxaan kuusoo dhigi doonaa description-ka. Markaa soo raacday link waxaan doonayaa sida looga shaqeeyo, sida la isu diiwaangeliyo, waxba in halkan kuula wadaago. Halkan waxaad gelinaysaa markaa email baad gashanaysaa. Email markaad gashatid, halkan waxaad gelinaysaa verification code-ka bartaa kugu qoran baad gelinaysaa. Kadib password login baad samaysanaysaa. Password login wax loo yaqaano, please waxa lagu leeyahay confirm your password, password ku celinaysaa. And then halkan waxaad gelinaysaa bartan kugu qoran tahay transaction password. Waa hadhow markii aad lacagta la baxaysid passwordka gashanaysay ayaad markaa gelinaysaa barta. Linkigana waxaad helaysaa markaad linkiga soo raacdid descriptionka yaalla ayaad soo heli doontaa. Kadib halkan waxaad leedahay register baad leedahay. Hadhowna waxaad leedahay garanaysaa markaad registerka soo dhaaftid login baad leedahay oo dib baa u soo gelaysaa markaa website-kii. Halkan saa ujeedo waxaad gelinaysaa emailkaaga baad gelinaysaa ama gmailkaaga saa u taqaanid. Sidoo kale passwordkii, login passwordkaad gelinaysaa. And then waxaad samaynaysaa inaad tirahdid log in now. Marka inta samaysid, website-ku sidan buu kugu soo kacayaa ama sidan buu kugu soo furmaya. Dashboardkiisi waxyaabihii sidan buu eegayay. Qaybta homekiisuna sidan bay u egtay. Marka qaybta homekiisu sidan bay u egtay. Halkan garanaysa waa leveladii oo waxyaabo dhan way kaga xidhan yihiin oo waxaanoo level marka uu kaga xidhan yahay. Halkan waxaa lagu sheegaya garanaysaa levelada iyo waxyaabaha oo dhan baa lagu sheegayaa sida bartaa kaga muuqata. Sidoo kale halkan waxaa ka socda level A iyo level B iyo garanaysaa siday ugu xidhan yihiin baa lagu sheegayaa iyo bartii tegaya insha Allah. Halkan level 6 iyo waxyaabahan dhan way xidhan yihiin. Marka halkan garanaysaa waxa lagu sheegaya dadkii guuleystay ayaa commission notification ko dhan bartan kugu soo dhacaya. Sidoo kale qaybta ay ku qoran tahay FIB waa hadhow tole waa FIB da garanaysaa ka qayb galaysid. Sidoo kale bartan ay ku qoran tahay markaa imaka daily profitka iyo waxyaabaha kan lagu sheegaya oo qaybo wuxuu kala yihiin waa VIP areadiisa. Daily taskiska imika waxa lagu yiri $1 oo kale, haddaad $2 oo kale soo dhigatid, daily taskiga waa $2. Daily profitka wuxuu noqonayaa 3.25. Marka waa faa'iido $1, garanaysaa 1.25 markaa faa'iidaa. Sidoo kale halkan haddaad hoos sii raacdid daily garanaysaa waxyaabo dhan barta lagu sheegay hadduu 10 yahay 80 bedelaysaa, haddii aad 10 dhigatid 33 bedelaysaa. Daily garanaysaa taskiska iyo waxyaabihiisa halkan lagu sheegayaa. And then waxaad samaynaysaa halkan bay garanaysaa mine bay bartan mine ku qoranta taabanaa. Mine markaan taabano, waxaan leenahay halkan ku qoranta markaa imika halkan waxaa ku jira add balance oo kale. Halkan bay taabana ku qoranta recharge. Recharge markaan taabano, waxa lagu leeyahay markaa keebada recharge garanaysaa. Yani halkan imika recharge qaybtan baa lagu sheegaya USDT ga weeyaan. And then waxaad samaynaysaa inaad tirahdid copy. Copy markaad tirahdid, Trust Wallet oo kale soo gelaysa. Trust Wallet marka soo gashid, marka imika bal tetherkan taabanayna and then send baan leenahay. Awal kii hore waxaad gashanaysay $10 baa u yaraa, waana kugu adkayd bal laga yaabaa. Imika $2 bal saa u geli. $2 marka saa u gelin waxaan leenahay yani confirm moment leenahay. Confirm markaan dhahno, website ku laaban doonaa. Marka website ku laabatid, waxaad samaynaysaa halkan baa taabanaysaa markay ku qoran tahay submit. Submit marka taabatid, 15 second baa lagu tirinaya. Submit baa garanaysaa orderkii saasay lagu soo gashay. Halkaas waxay noqotay 10 bay noqotay. Marka labadii dollar baan soo shubanay. Hadda waxay noogu jiraa $10 bay noogu jiraa. $8 oo free na waa lagu siinaya. Marka $8 oo free iyo $2 baa lagu siinaya. And then imika waxaan oo garanaysaa waxaan oo commissionka oo dhan baan imika kan bay taabanaa. Kan marka taabano, waxaan loo soo qorayaa marka commissionka ka qaadana waxa weeyaan 50 cent ayaan ka qaadanaa. Kadib submit baan leeyahay. Submit markaan dhaho, payment successful baa laysoo qoray. Imika haddaan kuwa kale garanaysaa saas kale ugu laabto, waxaa laysoo qoraya magaranaysaa yani waad ku guulaysatay qaybtan. Waan ka noqonaynaa. Marka intaan samayno, waxaan leenahay mine barti ku qoran. Imika qaybtan oo kale withdrawal ka taabanaysaa. Withdrawal marka taabatid, marka waxa leeyahay please add your withdrawal method, qaabka lacagta kula baxaysa sheeg, amount garanaysaa to account waxaad la baxaysa 0.50 baad la baxaysa. Marka add baad taabanaysa bartan ay ku qoran tahay withdrawal. Kadib halkan wax ka soo dooranaysa marka USDT baan dooranayaa. USDT markaan doorto, confirm baan leeyahay. Confirm markaan halkan waxaan gelinaya addresskayga USDT aan gelinaya. Kadib bartan waxaan gelinaya addresskayga baan gelinaya. Markaan bartaa geliyo, halkan waxaan gelinayaa passwordkayga aan ku soo samaystay ama password transaction ka samaysanaysaa, mid lacagta kula baxaysa baad samaysanaysaa. Marka intaa samaysa waxaad leedahay submit baad leedahay. Submit marka tirahdid, successfully ayaa change baa lagu yiri. Kadib waad ka soo noqonaysaa marka qaybtan. Marka qaybta ka soo noqotid, hadda waxaad la bixi kartaa lacagtaadii. Halkan waxaad gelinaysaa amountkaad la baxaysid. Imika waxaa inoo diyaaro kale 0.50 baan la baxaynaa. Saa marka u taabano 0.50-ka, 0.50 baan taabanayaa. And then marka inta sameeya waxaan gelinaya passwordkii imika ku samaystay ee ahaa kii lacag la bixista ayaan markaa gelinaya. Marka intaas samee waxaan leeyahay submit baan leeyahay.
Submit markaan dhaho, "Application for withdrawal successful" baa la yidhi. Yani saasay markaa lacagtaasna igu baxday. Haddaan qaybtan kusoo noqdo, qaybta minekayga kusoo noqdo, waxaad halka ka arkaysaa in ay magaranaysa laga jaray 50-kii. Sidoo kale today earningka inta shaqeeyay waxa weeyaan 0.50. Every dayna waxaad imanaysaa bartan ay ku qoran tahay, halka qaybtan baad imanaysaa. Marka every day imka qaybtan baa berri lagu furaya. Qaybtan marka lagu furo waxaad la baxaysaa markaa $1 baad la baxaysaa. Marka $1 ayaad la baxaysaa. Sidoo kale qaybtan kale waxaad la baxaysaa isagana halka waata lagu sheegayaba oo lagu leeyahay 50 daily profit imka $1, imka $2 kale waxaad la baxaysaa. Marka berri $3 iyo shan iyo sidoo kale la baxaysaa. Marka markaste waxaa lagu furaya qaybtan. Imika waa tan 0.50-kii igu soo dhacay, qaybta igu soo dhacay. Sidoo kale markasta withdrawal kan baad tegaysaa, tana lacagtii inta kuu diyaaraad la baxaysaa. Every dayna halkan baa taabanaysaa. Imika qaybtan waa soo taabanaysa soo maa? Sidii marka usoo taabatid waxaad dooranaysaa markaa imika qaybtan baa lagu furay, kasoo qaad qaybtan baa lagu furay, sidan baad dhahaysaa. Markaa sidaa markaad tiraadid, mid baad dooranaysaa, waa isku wada mid, commissionkooda waa isku wada mid lagugu siinaya. Marka waa taskis qaybtani. Marka taskiskii soo dooratid berriyo kale kanoo kale asaa dooranaysaa. Marka dooratid si toos ayuu kuu geynayaa commissionka. Marka imika 50, marka qaybtan lagu furana waxaa laga dhigaya adigu in la laba jibaara wala laba jibaaraya. Marka insha Allah saas u shaqeeya barnaamijkana. Casharo badanna haddii macquul noqoto ka sameynaa insha Allah billahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad u mahadsantahay dhammaantiinba.